Aadan ka cararahayn iyo Xamse aadan u jeedine, kiinii marxuumka ee arrimaha dibadda wax sheegi miyaad aragtay ee gabadha lagu kor magacaabay? Kaannaga gabadhba laguma kor magacaabine. Ya Absame, waxaan idin leeyahay, Majeerteen arrintiisii wataa. Majeerteenow, forget wixii horeed ee tegey, teg, iska ilow kursiga intaad soo cadfan karta calfatay. Kursiga ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya inuu soo laabto cadkii Daarood, Daarood Absame iyo cidda ay garab ku siiyaan iyo waxay u noqonaysaa Soomaalida kale. Forget, iska ilow. Waana taa waxa aad la dhawaaqaysaan. Ya taas waa middaa. Waxaa ii soo hadhay Dhulbaante. Dhulbaantow, aad baan ugu faraxsanay midnimadiinna. Arrin soo daaday waqti hore loo baahnaa, laakiin maanta timid weeye, waana gool soo hoyatay. Haddaad midaysan tihiin oo midnimadiinna aad wadataan, Ilaahaygeed bini aadamka abuuray mooye qof bini aadama ood wax weydiisanaysaan ma jiro. Tolkiinna waa idin garab taagan yahay. Midnimada Dhulbaanta waa muqadas inay sida ahaato. Dhulbaanta, su'aal baan idin weydiinayaa. Dagaaladii idinka idin dhex mari jiray Dhulbaanta ah, inta wiil eed iska disheen saaka ma tabteen oo garabkiinna hadday taagan yihiin waxay qaban lahaayeen ma idiin muuqda? Haa, rag isku qayba, rag iskagama qaybo. Dhulbaanta, midnimadiinna ilaaliya. Idoor baad ka adagtiin oo Daarood baad ka adagtiin oo Soomaali baad iskaga filantiin, oo wallaahi oo bilaahi inaydan cid u baahnayn. Inta wiil ee Dhulbaanta eed idinku iska disheen saaka garabkiinna inay taagnaan lahaayeen ka warran? Waa meesha ay ku baxday rag isku qayba, rag iskagama qaybo. Dilka macno la'aanta ah idin dhex mari jiray, forget, Dhulbaantow. Waxaan u malaynayaa inaad maanta walaala dunuuftu isku kinka khasabtay. Markii laydin yidhi dhulkiinna kuma noolaan kartaan, markii laydin yidhi aqoonyahankiinna kuma noolaan karo, markii laydin yidhi waxgaradkiinna kuma noolaan karo, markii laydin yidhi inta maskaxda leh ha qaxdo, in qaxda iyo in la disho Habar Jeclana la soo dishay, markii laydin yidhi. Dhulbahantow, hadalkayga haysta. Midnimadu, Ilaahay qur-aankiisa markuu kaga hadlayay muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Qabsada xadhigga Ilaahay, wadkuruu ahaata ya mid ahaada. Id kuntum acdaan faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmati wa kuntum ikhwaanan. Ilahay qur-aanka markuu kaga hadlaya midnimada, quraanjada yar yarka ee jira duulaanka aad aragteen mid madaxa inuu hor socdo, dadku kala dambayn waa inay yeeshaan. Qodobka kale aan kala hadlayo Dhulmaanta waxaa weeye, waa la xoraynayaa dhulka aad joogtaan, wuu xoroobayaa. Waxaad u baahan tihiin aqoon-yahamiin, siyaasiyiin Dhulbahanta midnimadiisa ka shaqeeya oo dadka hoggaamiya. Leader baad u baahan tihiin. Garaadyadu ma dadaaleen? Haa, waa madax dhaqameed, duruuf baa ku kalliftay. Aqoon-yahan Dhulbahanto hoggaamiyey waayeen. Cali Khaliif baa isqaranqaaray. Idinka intaad ka hor timaadeen baad Khaatumo baabi'iseen. Dhulbahantow, wixii tegay tigsimaad male. Markii dambena waynu isla ogeyn. Ya aqoon-yahan siyaasadda Dhulbaanta jaangoyaad u baahantihiin. Garaadyadu way dadaaleen, wax u dhaafay waayeen, amarkoodii baa dagaalka ku gasheen. Siyaasad iyo politics bay tegaysaa maanta. Garaadyada waa inay noqdaan marjaca loo laabta ee go'aamiye SSC. Arkasana wuxuu yidhi ogaadeen gala dagaalka. Garaadyadana soo waceen oo dagaalka gala hana dheheen, noo kaadiyeyna dheheen, waan gelaynaa in adeer Arka Sanaago oo wallaahi waa gelaynaa, waana u diyaarsannahay. Maalinka aan idiin baahanno annagaa idin soo wacayna, noo kaadiya Ogaadeenow. Garaadyadaannu afkooda ka haynaa, iyagaan sugaynaa. Wallaahi asbuuc dagaalku inuuna soconna ciidanka Ogaadeen maalinkuu buu wada yimi. Okay, waana gelaynaa. Haddii aad noo baahataan ood galanna dhahdaan, wallaahi waa gelaynaa.
Ee idinkaana yidhi noo kaadiya annaga Harti ah, garaadyadiinaa yidhi. In badan oo idinka mida oo xogaana inay dhegaysanaysaan malaynaya. Xamse, inaadeer fiiri, Xamse, ha isqaawanina. Dee hadalkaasu meeshuu socday anugu ma aana garanin, laakiin ogaada, anugu hadalkaas Xamse uu yidhi ha isqaawanina iyo tollaayayda, anugu intaa waan dhibsaday. Anugu nin inuu joojiye may ka ogaadeen. Hadduu dhaliil leeyahayna waan dhaliilahayaa. Xamse eraygaa anugu waan ku dhibsaday, raallina kama aana ahayn. Dhulbaanta haddii la weeraro, kuwa dad u xigay noo heliya inay dhahaan oo isqaawiyaan xaq bay u leeyihiin, waana waxa loo wada dhashay. Qof walbana waa siduu samayn lahaa. Xamse, waxaan ku leeyahay, kuwa kula dagaalamahaya ee kuu diiday inaad la kulanto, ee kuu diiday adigoo magac ku matalahaya gobolkooda inaad timaaddo, liidharnimada aad muujisay eed u samirtay kuwa hadal Daarood dhexdiidana uuna kaa tegin. Afdaboola waa dahab. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag inaad taageertana waad ku khasban tahay. Iyagaad u joogtaa meesha, iyagaad matalaysaa. Maatida iyo carruurta soo qaxday ee ilaa Ogaaday iyo ilaa iyo Garowga daadsan adaa mas-uul ka ah, Xamsow. In adeer, anugu hadalkaa inaad ku fududaatay baan aaminsanahay. Hadalkaaga kantarool. Haddayna dhihin tolla-ayey, ninka marka la weeraro ilmaadeeradiibu u yeedha, ayay u yeedhan lahaayeen. Waxunoo hadaloo xun ma aadan dhihin, laakiin tolla-ayay iyo aabbahayay iyo waa la doogayaan la dacaroonin tata ma aha. Carruur baa la soo weeraray, guryahoodii iyo maati madaafiic lala dhacahayaa. Tolkooda inay u yeedhaan waa waajib muqadasa, diini iyo maadiba. Taana aan ka gudbo. Ogaadeen hal baan leeyahay. Ogaadeenow, dhaqan uma aynaa lahayn miidiya inaynu ka caytanno. Dhaqan uma aynaan lahayn miidiya inaynu ka caytanno. Xadiiskii muxuu ahaa? Ama waxsan ku hadal ama iska aamus. Ma jeerteen arrintantada hadda ay ku dhaqmaayaan ee miidiya kulligood ay ku wada jiraan ee caytamahayaan, Xamse caayahayaan. Ilmaadan rayaalow, ilmaadan rayaalow, dagaal buu tolkeen ku jiraa, dagaalkaana qayb baynu ka nahay. Dhallinyarada Ogaadeen ee TikTok iyo Facebook iyo meel walba baraha bulshada ku jirtaay, ilmaada rayaalow, innagiyo ma jeerteen arrinteenna inoo kaadiya. Dhaqan baynu leenahay. Arrin guud iyo arrin gaar baa kala jirta. Arrinta guud maalinka ay taagan tahay halkaa inoo dhiga. Ya danta guud aynu ka wada shaqayno, danta gaarkaana innagiyo Majeerteen waa isu dambaynaa. Aynu isu soo laabanno, ama aan iscayno ama aan toorri isla dhacno. Iyagu saqajaanka iyo waxa ay samaynayaan waa waxay u dhasheen. Ilmaada rayaalow, nimankaa faraha laga qaado. Nimankaa tolkeen ee Dhulbaanta waxay u arkaayaan dagaalkooda inaynu dhabar jebinayno, because iyagu way isyaqaanaan, dhaqan ahaanna waa isyaqaanaan, iyagaa iska keen xigo Harti isku ah. Ilmaada rayaalow, dagaalkaa Laascaana inta lagu kala food qaadahayo ee dhulka SSC maamul laga dhisahayo, dhallinyarada Ogaadeenaya cayda daaya oo Majeerteen daaya oo iska dhaafa. Anigu saasaan idin leeyahay oo cadowgeennu una inaga faa'iidaysanin. Kuwo badan oo qosqoslaayo sawirradeenna aad u warfinhayaan arkaaye, kuwo badan oo ku faanahayaan arkaaye, iyo doorkii oo caytamahayo oo faanahayaan arkaaye, Ogaadeenkiibaa ku kacaydahayaan arkaaye. Ceeb bay nagu tahay, ilmaada rayaalow. Ogaadeenow, daaya Majeerteen, faraha ka qaada. War meeshaan wax ka arko dhallinyaranimo ma loo baahna. Ya dagaalka inaan ku jiro Wajaalana waan xidhay oo dhaqaale ahaan baan u curyaamiyey doore. Waxa iga maqan muxuuba yeebeen adeer? Ciidan haddaad iga baatana waa keenaya, waa xaqiiq. Ogaadeenow, hala daayo Majeerteen, hala daayo. Way fashilmeen, siyaasadday ku fashilmeen, waxay la gacaargaagtamahayaanna waa intaa. Ilmaada rayaalow, nimankaa dagaalka SSC inta aan ku kala food qaadayne ee arrimo inaga waaweyn baa ina haysto oo iriisab iyo habarsa iyo inagumeed oo dhan baa is urursaday. Ilmaada rayaalow, Ogaadeenow, dhagaha war TikTok gaadhsiiya. Meeshaasaa shidane waa xero ciyaalo suuqa anuguma tagee. Ilmaadareyaalo, shalay hadalkaygiiba waad geyseenoo saaka isagoo ciidda ka badan la ii soo diree. Geeya TikTok oo gaadhsiiya dhallinyarada Ogaadeen oo ma duushaa gaadhsiiya. Dagaalka SSC intuu dhammaanayo innagiyo Majeerta waan isu dambaynaynaaye. Xamse cid bini aadam oo ku leexan karta ma jirto. Waa nin xiniyu intaa leegyihiin oo saddex waddan deggan, kursigiisaa la hunguriyeyn karin. Midda kale dee halaynu oggolaana Ogaadeenow, waa marxuun iyo waxay meelaha la taagtaagan yihiin iyo sakaraadka. Dee ninku hadduu madax noqdo waa lagu kacaaye. Ilmaada rayaalo, innaga laftirkeennu madaxtinimo aynu muujinno. Arrintaana waan idin leeyahay. Ya aarka Sanaago, waxbaan kuu sheegay, waad igu soo celcelinaysaa. Garaadyaday ku xidhantaa dagaalka gala inay yidhaahdaan. Gala dagaalka hadday dhadhaadaan Ogaadeen, walle waa gelaynaa. Intaa keliya ha ku anfacdo. Ya gala dagaalka haddayna dhahaan sida ay Dhulmaanta gala u dheheen, wallahi waa gelaynaa oo billahi waa gelaynaa oo tallahi waa gelaynaa, no doubt. Xamse, waxaan ku leeyahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qodof ka dhacdo. Magac Daarood baad ku joogtaa, magac Soomaali baad ku joogtaa. Kuwa adiga kula dagaalamaya dagaalka kugu wada, nin ragaa tahay, iska celi. Siyaasad kula dagaalan, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa waajib inaad taageerto. Ya Ogaadeen, waxaan idin leeyahay joojiya miidiyaha. Dhaqan umaynaa lahayn inaan ka caytanno. Laba qodob u joojiya. Majeerteen dhaqankiisa waynu naqaanaa, u joojiya. Qodob 200 oo firqa u yeelan. War arrintaas waa inaynu beddello. War Daarood isku caayaye miidiyaha yaan la arkin. Waan idinka weynahaye, ilmaada rayaalo, arrintaa beddela. Intaasaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, Daarood miidiyaha aad iska caayaysaa joojiya, oo Majarteenow joojiya cayda aad miidiyaha la taagantihiin, oo meyti iyo waxa aad haysaan kuraygiinna alkolaystayaasha ee Ayuub iyo ninkii la odhan jiray doqonka ah ee Yacquub ahaa ay miidiyaha la taagan yihiin joojiya, ilmaada rayaalo. War ninkaaga oo xumaaday waxaa la yidhi haddaad wadan weyda ninkiisa xumaani wataad ku dila. Ya ilmaada rayaalow, inaga daaya dagaalkaa intuu dhammaanaya, inaga daaya. Ya mar waxaa liba Saacid maxay tiri? Adaa bilaabaya. Maana bilaabay, shalay keliya baan hadlaya. Labadii bilood intii Xamsa joogay, 8dii bilood oo uu meesha uu joogay oo dhan caydu soo waxay ka socotay TikToka. Inaadeer, anigu maana bilaabin. Anigu shalay baan runta idiin sheegay waan idin qallacay. Ma bilaabin anigu, ma jirtay, waxba kama sheegin. Shalayna waan idin qallacay, waan ku talagalay dii. Maba qarsada anigu waxayga soo moogin. Ya joojiya social media lagu caytamayo. Xaliima Sacdiya, waxaad qoraysay gabadh MJ ah baa tahay inaad maalmahan oo dhan mayti iyo wax walba qoraysay, waan ku ogaa. Jooji adiga laftirkaagu, jooji. Anugu shalay keliya baan hadlay, adigu weligaa baad waday. Bar cadowgeena aynu iska celinno, cadowgeena aynu iska celinno oonu hal mid ahaano. Ogaadeenow, ma jirtay wax walba hadduu inagu dhaho Xamse meesha waxa dhaafin kara ma jira. Ninkaas xiliyo wuxuu leeyahay xiliyihii faraskoo kale. Ilmaada rayaalow, wuxuu doonaa ku hadla dhallinyarada Majeerteen ee kursiga aan soo laabay ninka qaracane. Ilmaada rayaalow, inaga daayo, joojiya social media, inaga daayo. War miyaydaan arag sida laynoogu maadsanhayo ina gumadoo dhan sawirradeennu ila ordahayo? Ya miyaydaan arag, ilmaada rayaalow? War ninkaaga xumaa haddaad wadan weyda, ninkiisa xumaa nin wataa ku dilay. Majeerteen haddii uu xun yahay innagu inala dhashaye. Ilmaada rayaalow, inaga daaya cayda iyo social media. Waxaan isu qabaynaa aan isu qabnay, raggaan iska celinno. Waa idin salaamaya, salaam qaali, assalaamu calaykum.